السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية للإمام الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. قال رحمه الله: باب ما جاء في خاتم النبوة. Wuxuu baabu yahay maa jaa'a wixii yimid ee min alaxaadiis ah fii khaatami nnubuwa, nebinimada shaambadeedii ah. Halkan baabkan wuxuu kaga warramayaa nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, sidaynu wada ogsoonnahay, wuxuu ahaa khaatamu nnabiyiina waalmursaliin, rusushii Alla soo diray iyo nebiyadii Ilaahay soo diray kii lagu khatimay ee lagu afmeeray ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Sida Allaba uu tilmaamay: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabiguna sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay sida xadiisu Thawbaan: wa ana khaatamu nnabiyiin walaa nabiya bacdii. Waxaan ahay mid nebiyada lagu soo afmeeray iyo rususha, nebiga dambeeyaana ma jiro. Haddaba sida uu sidaa u ahaa ee uu sidaa u yahay ayaa calaamad baa Ilaahay u yeelay, calaamad la yidhaahdo khaatamu nubuwa. Marka hashan shaygu ka warramaya ma aha shaygii ahaa la rumaynaya ah inuu rasuulku nebiyada ugu dambeeyo lagu khatimay, taa kama warramayo. Wuxuu ka warramayaa calaamad jirkiisa ku taallay oo daliil u ahayd lagu garanayo inuu yahay rususha iyo nebiyada kii lagu soo afmeeray oo shaambad ah. Taasuu ka warramaya. Qaabkuu uga warramayaana waa fii taxqiiqi wasfihi, sifada uu lahaa khaatamkaasi, min lownihi, midabkiisa ahaa, wa miqdaarihi, intuu la ekaa, iyo wa tacyiini maxallihi, meesha uu kaga yaalay jidhka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaas ayuu ka warrami doonaa. Khaatam iyo khaatim waa isku macne, waxaana looga jeedaa shaambadda lafteeda khaatam la yidhaahdaa. Khaatam shaambadda wax lagu shaambadeeyo. Halka markaa shaambadii loogama jeeda, aharkii baa looga jeedaa. Oo marka aad shaambad soo qaadee meel ku dhufato, soo raad kaga tegi mayso, raadkaana khaatam waa la yidhahdaa. Kanaana imka loo jeedaa oo calaamad rasuulka ku taallay calayhi salaatu wasalaam baa jirtay oo xadiisan inoo tilmaami doonto, dhabarka kaga taallay nebiga sala allahu calayhi wasalam, cad yar oo soo buuran oo soo baxsan oo timo yaroo madmadoowine ay ku dul yaallaan, midabkeedana la moodayo sidii meel dhaawac gaadhayo casaan casaan ku yaro jiro. Oo qofka marka jidhkiisa nabar ku dhaco, meeshii nabarku ku dhaco way soo yaro barartaa, midabka kalena way ka duwanaataa. Marka sidaas ayuu ahaa khaatamka nebigu sala allahu calayh wasalam. Taasuu ka warramaya haddaba. Waxay isku khilkhilaafeen ama axaadiista sifaynaysaa siyaabo kala duwan ayay u tilmaamtay, waana inoo iman doontaa badankooda axaadiistana inoogu iman doonta. Axaadiista qaarkood waxay ku tilmaamtay shimbir yaroo la yidhaahdo xajala, la yidhaahdo xajala, beedkeeda oo kale ayuu u ekaa khaatamka. Oo xajalada beedkeedu ma wada caddee, waxa weeye wuxuu leeyahay xoogaa dhibca dhibco madow iyo casaan iyo waxbaa ku yara jira. Sidaasaa lagu sifeeyey sida xadiiska Saa'ib ibni Yaziid. Xadiista qaarkood waxay ku safeeyeen kaannahu baydatu xamaam, waxaa la moodaaba la moodaya beed xamaam ayaa la moodayo. Beedka, beedku waad aragteenoo sidaasuu yara yahay, ma toosna.
Mustadiir toosana maaha, waa qaabka aynu naqaano, beedka aynu naqaano. Marka midab ahaanna waa caddaan. Sidaana waa xadiista qaarkood bay kusoo aroortay. Xadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay guddatun xamraa mithlu baydati alxamaama. Waa gudda. Guddada waxaa la yidhaahdaa ama qanjirdhe ama ka soo baxdhe, yacni shayga jidhka ka soo foocsan ee xagga hoose, oo culimada qaarkood ay ku cabiraan guddada siday noo iman doontaa, waa hilib yaroo diirkan sare iyo lafta u dhaxeeyoo soo foocsan, marka ka soo baxa oo kale, oo weliba cas. Sidaana way ku soo aroortay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay shucayraatun mujtamicaatun, waa timo yaroo urursan oo jidhka qayb ka mida ka soo foocsan, sidaasna waa ku soo aroortay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inay tahay gacanta hoosaa loo duubay oo kale, totoomo oo kale inay tahay, iyana waa soo aroortay. Calaa kulli xaal, awsaaftaa kala duduwan ayaa ku soo aroortay. Culimmadu markaa waxay isku dayeen inay jamciyaan, oo sida Qaadi Ciyaad raximahullah wuxuu tilmaamay riwaayaadkan iyo axaadiistani inay tahay riwaayaat mutaqaariba oo iswaafaqaysa, oo waxay isku waafaqaysaa shay soo foocsan oo jidhka nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa, oo qadarkiisuna beedka oo kale uu la eg yahay, ama xamaamo dheh ama xajalo dhaho. Riwaayaadka qaarkoodna tontoomada ka cabirtay foocsanaantay ka eegayaan. Riwaayaadka qaarkood waxaad arki doontaa oo ku jirtaa, waxaad moodaa sidii guri teendha ah oo kale oo qubad leh, yacni qaabkay u taallo ayaa qaabka ahayd. Marka calaa kulli xaal isma khilaafayaan. Intayn haddaba axaadiista gudagelin, masalaad jirta iyadana laga hadlo. Shaygan jidhka nebiga sala allahu calayh wasalam meesha ku yaallayna waa garabka. Ma garabka bidixba mise waa ka midig? Riwaayaadku waa isku khilkhilaafeen. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan in labada garab bartankooda ay ku taallay. Waa shay jidhkiisa ka mida oo ka soo yaro foocsan oo timo yaryar leh oo midabkiisu casaan yahay oo sidii xabad beeda u eg, jidhka nabigaanay ku taallay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyaan, ma sidaasuu ku dhashay oo isagoo calaamadaa leh ayuu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mise kadib baa Ilaahay u yeelay? Aqwaal baa ku jirta iyaduna. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu sidaa ku dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan in aanu ku dhalane markii uu miyiga joogay nebigu sala allahu alay slam fii baadiyati Bani Sacdin ee Xaliima Sacdiya ay nuujinaysay, ee labada malagu yimaadeenee laabtiisaa la dilaaciyey, markaasaa tanna lagu dhuftay. Culimada qaarkood waxay riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray in xilligii nebiga laga dhigay ee 40 jir markuu ahaa ee la soo saaray intaa in xilligaas ay ku timid. Calaa kulli xaal, riwaayaadku way iskhilaafsan yihiin. Maqsuudka aynu ka qaadanayna isku waafaqsan yihiinna waxa weeye in nebigu sala allahu calayh wasalam calaamadaa uu lahaa, amaaradda iyo calaamadaas oo calaamadu ahayd inuu nebiyada kii lagu khatimay yahay ayaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalam. Axaadiis dhowruu soo arooriyey, haddaba axaadiistaynu gudagelaynaa. Qaala raximah allahu tacaala, imaamku wuxuu yihi, waana xadiiska 16aadee, xadaanaa waxaa noo warramay Abuu Rajaa'in, Abuu Rajaa baa noo warramo, Qutaybatu bnu Saciidin ahaa. Qaala Qutayba wuxuu yihi, xadaanaa waxaa noo warramay Xaatim ibnu Ismaaciil baa noo warramay, Xaatim oo can iljacdi bni Cabdiraxmaani ka warinaya, Jacd bni Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yidhi Jacdi, samictu waxaan maqlay assaa'iba bna Yaziida, Saa'iboo ina Yaziida baan maqloo, yaquulu leh, dahabat way ila tagtay, bi aniga khaalatii habaryartay baa ila tagto ay kaxaysay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa ii kaxaysay. Fa qaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina bna ukhtii, Inankanaan habaryarta u ahay ee walaashay ay dhashay, wajicun, wuu xanuunsanayaa, bimacnaa u ducee. Wuxuu idhi famasaxa, nebigu waa masaxay, ra'sii, madaxayga, madaxuu saa igu salaaxay. Wa dacaa lii, waa iigu duceeyey, bilbarakati, barakana wuu iigu duceeyey. Wa tawada'a, wuu weysaystay oo fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay wax ka midaan cabbay. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, xaggiisa dambaan istaagay. Fa nadartu, waan eegay, ila alkhaatami, khaatamkii iyo calaamadii nebinimada ayaan eegay oo bayna katifayhi, labadiisa garab bartankeeda ku taalla. Fa idaa waaba khaatamkoo, fa idaa wakhtigaaba huwa khaatamkuba waa mithlu ziri lxajalati, shimbirta xajalada la yidhaahdo beedkeeda oo kale ayaabaad moodaaba. Xadiiskan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi raximah allah, halkan shamaa'ilka wuu ku soo saaray, sunankana wuu ku soo saaray, Bukhaari iyo Muslim baa iyaguna soo saaray iyo Nasaa'i. Waa xadiis saxiixa. Markaa xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa in Saa'ib uu leeyahay rasuulka sala allahu alay slam baa habaryartay ii geysay anigoo xanuunsanaya si uu igu duceeyo. Taana waxaa laga qaadanaya in dadka khayrka iyo wanaagga loo tuhmayo in mararka qaarkood loo tegi karo iyadoo laga doonayo inay u duceeyaan ama ubadka yaryar iyo waxyaabaha lamidka ah. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuu masaxay inankiina, madaxuu ka masaxay, waanu u duceeyey oo barako ayuu ugu duceeyey. Weliba intuu weysaystay ayuu weysadiisii biyihii ku weysaystay jidhkiisa uu mariyey wax ka miduu cabbay. Waayo aahaarta nebigu sala allahu calayh wasalam barakay lahayd, waayo nebigu mubaarak buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna way isku diri jireen marka uu weysaysto, weysada iyo biyaha ka soo jidhkiisa uu ku maydhay way isku diri jireenoo way isku masixi jireen, liannahu waa biyuhu waxay soo mareen jidh barakaysan oo jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa carruur iyo caadadeeda. Dabeedna xagga dambaan uga wareegay buu yidhi. Kadibna waxaan eegay dhabarkiisa khaatamu nubuwihii oo ku yaalla. Dabeedna wuu sifeeyey, wuxuu yidhi wuxuu u ekaa xajalada shimbirta la yidhaahdo ayuu u ekaa beedkeeda. Haddaba zirulxajalaha culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin tafsiirkiisoo. Qowl waa qowlkaa aynu fasirnay oo inuu yahay xajaladu daa'ir uu yahay, zirkuna uu yahay beedkeeda. Qowl kale isagu odhanayo wuxuu yidhi maye, ma aha daa'ire, waxaa looga jeedaa waa guri carabtu dhisan jirtayoo kalqubbati, sida qubbada oo kale u eg, qubbada nimanka nagu beegan oo kale u eg, oo dabcan ka samaysan dee maryo iyo teendho oo kale ah. Teendho sida u samaysan qubbadda oo kale ayaa xajalada la yidhaahdaa, oo weliba lahayd badhamo ama waxa weye shay lagu gunto waxa weeyaan ayay lahayd oo badhamo oo kale ah. Marka qubbadaas iyo gurigaas ayuu egay. Sidaana waa la waana sida Imaamu Nawawi uu doortay, uu yidhi jumhuurku sidaasay ku fasireen, sida kalena waa la yidhi. Xadiiskan markaa wuxuu soo arooriyay aynu ka qaadanay inuu inoo sifeeyey Saa'ib ibnu Yaziid qaabka uu ahaa khaatamu nubuwa. Xadiiska 17aad, qaala raximah llah, wuxuu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Saciid ibnu Yacquub Ataalqaaniyu. Saciid oo ina Yacquub oo meesha Taalqaan la yidhaahdo loo tiiriyey. Taalqaan waa meel ku taalla waddankan Afghanistan, weliba shamaal Afghanistan ku taalla wey, waqooyiga waddanka Afghanistan. Magaceedaasaana imka loo yaqaana, inkastoo aanay ta u akrin oo ta u akhriyaan, Taalqaan bay yidhahaan, Taalqaan. Marka waa Taalqaan, halkaasaa loo tiiriyo, halkaasuu shiiku deganaa. Qaala wuxuu yihi Saciid: xadaanaa Ayuub ibnu Jaabirin baa noo warramay, can Simaaki bni Xarbin uu ka warinayo, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu lkhaatama, khaatamkii baan arkay, bayna katifay rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, labada garab dhexdooda, labada garab ee rasuulka sala allah alay slam dhexdooda ku yaalla, guddatan, xaal uu khaatamku yahay guddatan, qanjir waad odhan karaysaa, finna waad odhan karaysaa, xamraa'a weliba cas, fin yaro weynoo cas oo kale aada moodo, Oo mithla baydati alxamaama, xamaamka shimbirta xamaamada, xamaamka xamaamada la yidhaahdo beedkeeda oo kale ah. Xadiiskan Jaabir isaga Tirmidi unbaa soo saaray dariiqan. Dariiqanna waxaa ku jira Ayuub ibnu Jaabir, waana daciif Ayuub ibnu Jaabirka, sida inoo iman doonta taraajimta. Laakiin xadiiska waxaa soo saaray min gayri haada ariiqi Muslim iyo Imaamu Axmed. Sidaa daraaddeed xadiisku waa saxiix, matni ahaan waa saxiix. Isnaadkan unbaa dacfi ku jiraaye, matni ahaan waa saxiix. Guddatu xamraa buu ekaa buu yidhi. Guddadu waxaa la yidhi waa kullu cuqdatin, guntin kasta gudda ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxa weeye laxmun yaxdutu bayna aljildi wallaxmi, hilibkaagan caadiga ah iyo jidhkan hilib kala dhex gala weeye, waaduu ka soo baxun weeye, waa fin weyn oo soo buuran, sidaasoo kaleu ku sifeey, sidaasuu ku sifeeyey oo weliba axmaroo casaan ah. Xadiiska 18aad, qaala raximah llahu tacala: xadaanaa, waxaa noo warramay Abuu Muscabin almadaniyu, Abuu Muscab oo Madiine loo tiiriyey. Qaala wuxuu yihi Abuu Muscab: xadaanaa Yuusuf ibnu Lmaajishuun, Yuusufoo ina Maajishuun ah baa noo warramay. Can abiihi, aabbihii buu ka warramayey, aabbihii buu ka warramay, aabbihiina waa Yacquub ee Maajishuunkan ma aha. Can Caasim ibni Cumara ibni Qataadata, aabbihii wuxuu ka warinayaa Caasim ibni Cumar ina Qataade ah. Can jaddatihi, Caasimna ayeydii buu ka warinayaayoo Rumaythata, Rumaytha ah. Qaalat, waxay tidhi ayeydii: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaan maqlay. Walow ashaau, haddaan doono, an uqabila alkhaatama, khaatamka iyo cadkaa yar hilibkaa ku yaallay khaatamka ah, haddaan doono inaan dhunkado, alladii khaatamkaasoo bayna katifayhi, labadiisa garab bartankooda ku yaalla, min qurbihi, dhowaanshaha aan u dhowahay daraaddii, la facaltu, waan samayn lahaa. Yaquulu, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lisacd bni Mucaad, ay fii sha'ni Sacd bni Mucaad, Sacd ibni Mucaad arrinkiisa wuxuu ka yidhi yowma maata, maalintii Sacad dhintay: ihtaza, waa gilgishay, lahu ay limowti Sacdin, Sacad geeridiisa waxaa u gilgishay. Sheekada inaga daaya, darsi baa socdeen. Ihtaza, waa gilgishay, lahu ay limowti Sacdin, Sacad geeridiisa, carshuraxmaani, Allaha Raxmaanka carshigiisa ayaa u gilgishay. Xadiiskan Rumaytha waxay doonaysa inay inoo sheegto ihtaza, nabigu inuu yihi sala allahu calayh wasalam: ihtaza limowti Sacad ibni Mucaad carsh raxmaan. Markaase waxay inoo dhexgelisay hadal, hadalkaa ay dhexgelisay daraaddeed baan uu soo arooriyey. Hadalkaasi waa maxay? Waxay tihi nebigu sala allahu calayh wasalam warkaa markuu sheegayey aad iyo aad baan ugu dhowaa. Dhowaanshahaan ugu dhowahay waxay keensanaysay haddaan doono inaan dhunkado khaatamka dhabarka kaga yaalla, waan dhunkan kari lahaa, bimacnaa aad baan ugu dhowaa, laakiin maan dhunkan. Marka muxuu u keenay? Inuu sugo intee khaatamka nebigu sala allahu alay slam halkaa ku yaallay, khaatamkaasina uu jiray. Waxay leedahay: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle. Wixii ay ka maqashay iyadoo aan sheegin ayaa waxay leedahay: walow ashaau, haddaan doono, an uqabila alkhaatama, khaatamka inaan dhunkado, alladii khaatamkaasoo bayna katifayhi, labadiisa garab bartankooda ku yaallay, min qurbihi, dhowaanshayaha aan u dhowahay, la facaltu, arrinkaa waan samayn lahaa. Haddaba maxaad maqashay? Yaquulu, waxaan uu yidhi bay tidhi, lisacdi bni Mucaad, ay fii shani, laamkaasi fii shani ku macneeyo, fii shani Sacd ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad arrinkiisa iyo shanigiisa wuxuu ka yidhi yowma maanta, yowma maata, maalintii uu dhintay: ihtaza lahu mowt, ihtaza, waa gilgishay, lahu ay liajli mowti Sacdin, Sacad geeridiisa waxaa u gilgishay carshuraxmaani, Allaha Raxmaanka carshigiisa. Xadiiska markaa waxaynu ka qaadanaynaa khaatamku inuu jiray. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshi leeyahay. Qur-aankana Alla waa kaga warramay carshi in Ilaahay uu leeyahay, weliba aada iyo aada u weyn oo makhluuqaad badan ka weyn inuu leeyahay ayaynu ka qaadanaynaa.
Xadiiska markaa Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed baa soo saaray, waana xadiis xasan ah. Ruwaadda kale waa wada hiqada, Abu Muscab Almadani marka laga reebo, isagu ah xasanulxadiid. Marka xadiisku waa xasanoo wuu sugan yahay. Xadiiska 19aad, qaala raximah llahu tacala, wuxuu uhi: xadaanaa Axmed ibnu Cabdata Adabiyu baa noo warramay, iyo wa Caliy bnu Xujrin ayaa noo warramay, iyo wagayru waaxidin, mid hayrkii, bimacnaa yacni rag kala is iyaguna ii warramay oo aan labadan ahayn. Hayru waaxidin, waaxid iyo mid keliya kayrkii, yani waxay noqonayaan bimacnaa saddex iyo afar iyo dhowr baa ii warramay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dhammaantood: xadaanaa, waxaa noo warramay Ciisa ibnu Yuunus, Ciise oo ina Yuunus ah, can Cumara bni Cabdillaahi mawlaa Gufra, Cumar oo ina Cabdilaahiyo mawlaa Gufra baa ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Muxamedin baa ii warramay, Ibraahim ibnu Muxamedkaasoo min waladi Caliy bni Abi Taalibin, tafiirtii Caliy bni Abi Taalib ah. Qaala wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, radia allahu canhu, idaa goortii wasafa uu sifeeyo rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, fadakara alxadiida, xadiisku dabadeedna sheegay xadiiskii dheeraa, bituulihi, dherarkiisii. Waa xadiis hore inoo soo maray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwa, nebinimada shaabadeedii baa ku sugnay. Wa huwa rasuulkuna khaatamu nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay weeye. Xadiiskani horuu inoo soo maray, waana xadiis daciifa. Xadiiska 20aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Abu Caasimin. Moxamed ibnu Bashaar wuxuu yihi: waxaa noo warramay Abu Caasim ninka la yidhaahdo. Qaala Abu Caasim wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Casratu bnu Haabitin, Casraho ina Haabit ah. Qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Cilbaa bnu Axmar Alyashkuriyu, Cilbaa oo ina Axmaroo reer Yashkur ah baa ii warramo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Abu Zaydin, Zayd aabbihii oo Camr bnu Akhtaba Alansaariyu ah. Qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaa igu yidhi: yaa Abaa Zaydin, Zayd aabbihiiyow, udnu, soo dhowow, minii, aniga ii soo dhowow, oo famsax, ii xoq, dahri, dhabarka ii xoq. Qaala wuxuu yihi: famasaxtu dahrahu, dhabarkaan u xoqay oo u masaxay. Fa waqacat, way ku dhacday oo way taabatay, isbicii, fartaydu, cala alkhaatami, shaambadii. Qultu, waxaan ku idhi haddaan ahay Cilbaa'u: wama alkhaatamu, oo khaatamku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: shacaraatun, waa timo, dhowr timo oo mujtamicaatun, urursan, timo yaroo urursan weeye. Xadiiskan Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis xasan ah, waayo Cilbaa ibnu Axmar waa saduuq weeye. Xadiisu Camr ibnu Akhtab Alansaari radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: nabigaa maalin igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ii soo dhowow Abu Zaydow, dhabarka ii masaxo, ii xoq. Muxuu u yidhi? Dhowr arrimoodba waa suuragal. Inuu wax ka dareemay ama wax dhibaya uu ka dareemay, uu leeyahay iga eego, iga masaxo, waxaa bimacnaa bal dhibay eeg, waa suuragal. Inuu leeyahay maye, Abu Zayd uu ku karaamaynayo oo uu ku sharfayo inuu dhabarka nebiga taabto, labadaba waa suuragal. Calaa kulli xaal, manqabo weyn bay u tahay inuu nebiga sala allah alay slam dhabarkiisa uu masaxay ama uu xoqay, sharaf weyn bay u tahay. Wuxuu leeyahay markaa, markii aan dhabarka masaxayay baa gacantayda ee fartaydu waxay taabatay khaatamkii, shaambadii. Dabadeedna waan weydiiyey, waxa weydiiyey raawigii Cilbaa, wuxuu: khaatamku waa maxay? Wuxuu yihi: waa timo yaroo urursan. Kana waa wasfi kale. Marka isma diidayaanoo meel yaroo soo kuusan oo sida beedkoo kale u eg oo cas oo hilib ah oo haddana tima ka dulbaxeen, isma diidayaan. Marka isagu wuxuu sheegay qayb ka midoo timihii unbaa fartiisu taabato, waa tima urursan buu yidhi. Intaas buu ku jawaabay. Haddaba axaadiistan haddaynu taraajimta u noqonno, macnihii guud ay tilmaameen waynu aragnay. Intaasoo xadiis buu soo arooriyey. Khulaasadoodana waxaynu ka qaadanaynaa rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh inuu jidhkiisa qayb ka mida oo dhabarka labada garab bartankooda ah inuu ku lahaa calaamad ama amaarad inuu ku lahaa, amaaradaasoo ah jidhkiisa qayb ka midoo soo foocsan oo siday u foocsan tahay la moodo beed la moodo.
Awsaaf kalena wayna iman doontaa, bal laakiin intan horta aynu barrijaashooda isdul taagno. Xadiiska koowaad, Abu Rajaa Qutaybe horuu inoo soo maray. Xaatim ibnu Ismaaciil buu ka warinayaa. Xaatim ibnu Ismaaciilna waa Almadani, Abu Ismaaciil Alxaarithi baa la yidhaahdaa. Waa saduuqun yahim, sida Xaafid Ibnu Xajar uu ku cabirayoo xadiiskiisa isagoo kale waa la taxsiiniyaa. Jacd ibni Cabdiraxmaan ibni Aws ayuu ka warinayaayo. Jacd ibni Aws baa la yidhi, awowgii baa loo tiidiyey, waa Jacd ibni Cabdiraxmaan, waana iqa, waa hiqa. Jucaydna mararka qaarkood waa loogu yeedhaa oo in la taskhiiriyo Jacdigii. Saa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi, saxaabadii yaryaraa ee da'da yaraa, isagoo dhallinyaraha nebigu dhintay buu ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhu. Taraajimta xadiiska labaad, Saciid ibnu Yacquub Ataalqaaniyu, Abu Bakr baa la yidhaahdaa, waa hiqa weeye. Ayuub ibnu Jaabir waa Ayuub ibnu Jaabir ibnu Sayaar Assuxaymi, Abu Sulaymaan Alyamaami baa la yidhaahdaa, waa daciif weeye, waana isagas daraaddiiba xadiiskaa lagu daciifiyey isnaadkaa Tirmidi. Simaak ibnu Xarb iyo Jaabir ibnu Samuro saxaabiyana hore inoo soo mareen. Taraajimta xadiiska saddexaad, Abu Muscabin Almadaniyu wa Axmed ibnu Abi Bakr ibn Alxaarith ibnu Muscab ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu ka soo jeedaa waa tafiirtii Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabiga, waa saduuq. Yuusuf ibnu Maajishuun waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Abi Salamata Almaajishuun. Marka awowgiisa labaad, awowgii ayaa Maajishuunka ay naanays u ahayd. Marka waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Abi Salamata Almaajishuun. Maajishuun iyo Maajashuun labadaba waa la dabdiyey, ha yeeshee sida sawaabkaah waa bikasriljiimi. Oo talo macnihiisu waa maxay? Uu dhabana cascasaa weeye, oo reer Madiina qofka dhabanadiisu yara cascas yihiin ayay waxay odhan jireen Maajishuun. Aabbihii buu ka warinaya. Aabihii waa Yacquub ibn Abi Salama, waa saduuq isaguna. Caasim ibnu Cumar ibnu Qataade weeye, ibnu Nucmaan Alawsiy Alansaariy radia allahu raximahu llah, waa hiqa weeye. Weliba wuxuu caan ku ahaa cilmiga maqaasida nebiga sala allahu calayh wasalam iyo duulaamadiisii ayuu aayad ku ahaa. Ayaydii buu ka warinayaayo Rumaytha la yidhaahdo, waa Rumaytha bintu Camrin, waa saxaabiyad weeye, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Xadiiska afraad taraajimtiisu, Axmed ibnu Cabdata ibnu Muusa Abu Cabdillaahi Adabiyu Albasriyu iyo sanadkaa biakmalihi horu inoo soo maray. Oo xadiiskii Cali ee sifaynayay nebiga sala allahu calayh wasalam tilmaamihiisii qaabku u ekaa, isnaadkii lagu wariyey iyo xadiiskii laftiisii weeye. Xadiiskii unbuu ikhtisaariyeyoo lafdiga ku jiray in nebigu sala allah alay slam khaatam uu lahaa, shaamba dhabarka ku lahaa, taasunbuu u soo arooriyey. Ee xadiiskani biisnaadihi iyo bimatnihi horuu inoo soo maray, waana xadiis dacfi ku jiro, oo dee waxaa lagu daciifiyey ninka la yihahdo Cumar ibni Cabdillaahi mawla Gufra ayaa lagu daciifiyey, oo daciif uu ahaa, irsaalkiisuna aad buu u badnaa. Waxaa kaloo lagu daciifiyey Ibraahim ibnu Muxamed, awowgiiyo Cali ah, Cali bni Abi Taalib, ee waxba kama maqal oo inqitaac ba halkaana kaga jira. Isnaadka ugu dambeeyee shanaad, Moxamed ibnu Bashaar horuu inoo soo maray. Abu Caasimka aan magaciisa laynoo sheegina waa Daxaak ibnu Makhlad ibnu Daxaak ibnu Muslim Ashaybaani, Abu Caasim Annabiil buu caan ku yahay, Abu Caasim Annabiil. Khud qaacida: shaykhu shuyuukh asxaabu kutub sita, Bukhaari ama kuwa kale, Abu Caasim haddii uu dhaco shiikha koowaad asxaabu kutub sita sida Bukhaari oo kale, ama shaykha shuyuukh uu dhaco oo Abu Caasim keliya sida aad ku aragto, waa Nabiil, Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad. Shaykhu shuyuukh haddii uu dhacana oo dabaqada saddexaad uu dhacana, Abu Caasimna waa Abu Caasim Alaxwal, Abu Caasim Alaxwal. Marka sidaa ku garo. Casrat bnu Thaabit waa ibn Abi Zayd weeye, ibnu Akhtab, waa hiqa weeye. Cilba ibnu Axmar Alyashkuri weeye, waa basriyun waana saduuq. Abu Zayd Camr ibnu Akhtab Alansaari waa saxaabi asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam, Masarna deganaa. Intaa markaa waxaynu ku soo aragnay shantaa xadiis iyo macaanidooda iyo fawaa'idooda. Baabkii baa weli sii socday. Xadiiska 21aad, Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Abu Camaar ayaa noo warramay buu yihi, Alxuseyn ibnu Xurayth Alkhusaaciyu, Xuseyno ina Xurayth ah oo reer Khusaaca ah. Kama maxmuu ka boodi? Ayib, ragga qaar bay soo maxmuu ka boodi. Qaala wuxuu yihi raximah llah: xadaanaa waxaa ii warramay Caliy bnu Xuseyn bni Waaqidin ayaa ii warramay. Qaala Cali wuxuu yihi: xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii warramay Cabdullaahi bnu Buraydata baa ii warramay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay baan maqlay Buraydata ah. Halka ayaanay kaa khaldamin, in faasilo la dhigaana fiican. Samictu abi haddii sidaa qofku u arko, waxaa laga yaabaa inuu moodo samictu Abii Burayda. Naxw ahaan waa qaladoo dee hadday sidaa lay samictu Abaa Burayda, marka qofkaan naxwaha aqoonini waxaa laga yaabaa dee inuu moodo waxaan maqlay Abuu Burayda nin la yidhaahdo. Insaan u fahma laga yaabaa. Hadday ahaan lahayd Burayda, ay ahaan lahayd Abuu Burayda ahaan lahayd, de waxay noqon lahayd samictu Abaa Burayda. Marka qofka isagu yaqaano naxwuhu ku khaldami maayo, laakiin kaan naxwaha aqoonini waxaa laga yaabaa inuu moodo waxaan maqlay Abi Burayda ayaan maqlay, oo uu qof moodo, qof kunyo moodo. Marka sidaa daraaddeed in faasilo la dhigo, samictu abi, aabbahay baan maqlay. Aabbihii waa kii? Buraydata, waa Burayda ayaan maqlay, ama ka bedelo. Marka waa Cabdullaahi bnu Burayda, aabbihii buu ka warinaya. Yaquulu wuxuu yihi Burayda: waxaan maqlay yaquulu isagoo le: jaaa Salmaan Alfarisiyu, Salmaanoo Faris u dhashay, reer Faaris ah ayaan maqlay, waa saxaabigii. Ama xitaa jaaa waa yimid Salmaanu Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi baa yimid ilaa Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuu yimid xiina waqti qadima madiinata, rasuulkuu Madiine soo galay. Markii uu Madiine soo degay isagoo muhaajir ah ayaa Salmaan u yimid. Muxuu ula yimid? Bimaa'idatin, xeedho, calayhaa korkeeda uu yahay oo uu ku jiro rutabun, timir rutab ah, nooca rutabta ah. Fa wadacahaa, wuu dhigay, bayna yaday Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuu hordhigay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Salmaanu, Salmaanow, maa haada? Timirtan adii keentay maxay ahayd? Faqaala wuxuu yihi: sadaqatun, waa sadaqad, calayka, korkaagaan kugu sadaqadaystay, iyo wa calaa asxaabika, adiga iyo asxaabtaada ayaan ku sadaqadaystay, maadaama dad qariib oo magaalada iminka yimid aad tihiin, waa idinku sadaqadaystay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: irfachaa, waa kor qaad, iga qaad, fa innaa anagu laa naakulu sadaqa, sadaqada ma cunno haddaanu aalubeytka nahay, sadaqada ma cunno, iskala noqo. Qaala wuxuu yihi: farafacahaa, wuu qaaday oo timirtiisii wuu iska qaatay. Fa jaaa alqad, subaxdii kaluu soo noqday, bimilihi, maa'idadii iyo xeedhadii oo timiri ku jirto rutaba ayuu la soo noqday. Fa wadacahu, wuu dhigay, bayna yaday Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka hortiisuu dhigay. Faqaala wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: maa haada ya Salmaan? Maa haada, kani muxuu yahay, yaa Salmaanu, Salmaanow? Faqaala wuxuu yihi Salmaan: hadiyatun laka, waa hadiyad aan ku siiyey weeye, kuu hadiyeeyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ubsutuu, gacmaha soo fidiyo, cuna. Xadiis ma isku dhamaaday? Iyadii baa matniga aniga iga dhacay haddaba. Nacam. Uma nadara, wuu eegay Salmaan, ila alkhaatami, khaatamkiibuu eegay, calaa dahri Rasuuli illaahi sala allahu alay slam, khaatamkoo ku sugan dhabarka nebiga sala allahu calayh wasalam. Faaamana bihi, faaamana, wuu rumeeyey Salmaan, bihi, rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa kaana waxa wuxuu ahaa lilyahuudi, yuhuudda ayaa lahaydo, addoon buu u ahaa. Wa kaana Salmaan, wa kaana wuxuu ahaa ay Salmaan, lilyahuudi, yuhuudda ayuu u sugnaadayoo yuhuudda addoonsan jirtay. Faishtaraahu, waa iibsaday rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alleh, bikada wakada, intaa iyo intaasuu ku iibsaday, dirhaman oo dirham ah.
Calaa an yagrisa, inuu beero lahum iyaga nakhlan, timirun uu beero, oo fa yacmala Salmaanu, Salmaan uu ka shaqeeyo fiihi beerta timirta, xataa tudcima, ilaa ay midho dhalisoo la quuto. Faqarasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa beeray annakhiila, beertii, beertimireedkii, ilaa nakhlatan, geed keliya mooye, waaxidatan keliya mooyaane. Garasahaa waxaa beeray Cumaru radia allaahu canhu. Faxamalat innaklu, geedihii rasuulku beeray oo dhani waxa way midhaysay min caamiha, sanadkeeda. Walam taxmil, may midhayn oo midho ma soo saarin, nakhlatun, geed geedaha ka midii isagu waxa ma soo saarin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: maa sha'nu haadihi nakhla? Geedkani muxuu u bixi waayey? Sha'nigiisa iyo xaalkiisu muxuu yahay? Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ana aniga ayaa qarastuhaa beeray. Fanasacahaa, wuu siibay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Geedkii Cumar uu beeray buu meesha ka soo saaray, oo faqarasahaa, dib buu ugu abqaalay, oo faxamilat, way midhaysay min caamiha, sanadkeeda. Xadiiskan, xadiisu Salmaan, waa xadiis qiso dheer oo ku dhacday Salmaan radia allahu tacala canhu. Salmaan wuxuu ka mid aha asxaabtii nebiga sala allahu calayh wasalam, weliba kuwii rasuulku u jeclaa oo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: Salmaan annagu naga mid yahay, Salmaan annagu naga mid yahay. Khulaasada qisadiisa markaa waxay ahayd, waddanka Faris la yahdaa, waddanka Iiraan loo yaqaano iminka Iiraan, ayuu ku noolaayo, Farisi buu ahaa. Kadibna aabbihii aad buu u jeclaa. Meesha guriguu ku xidhi jiray markuu beerihiisa iyo meelihiisa u shaqo tago, inankiisa jacayluu jecel yahay wuu silsiladayn jiray. Maalin maalmaha ka mid uu soo baxsaday. Markaa wuxuu yimid markaa kaniisad buu yimid, niman kirishtaana buu yimid. Wuxuu yihi: war diin baan doonayaa inaad diin ii sheegtaan. Waxay diinta dhabtahay waa taayadee, kaalaya. Ninkii markaa meesha joogay kaniisadda ayuu gacanyaro u noqday. Wuxuu ku arkay markaa ninkani inuu khaa'in yahay oo dadka intuu xoolo ka ururiyo dadkan uu leeyahay shiikh baan idiin ahay, ayuu xoolaha meel ku guro jiro oo ku kaydsan jiray. Kadibna ninkiibaa geeridii ku soo xaadirtay. Kadibna wuxuu yihi: niyow, haddaad dhimato yaad ii dardaarmaysaa? Wuxuu yihi: nin shiikhoo kalea magaalo heblaayo joogay, halkaa ugu tag. Kii markii uu dhintay ayuu dadkii u sheegay: war ninka shiikhaydina hatuug buu ahaa, xoolihiina isagaa kaydsan jiray oo halkaa iyo halkaasuu ku aastay oo meeshii ayaa laga soo saaray. Ninkii kale loo tilmaamay buu tegey. Kiina waxa weeyaan mudduu la joogay. Kiibaa geeridii ku soo dhowaatay. Kiibaa markaa wuxuu: xaggaad ii dardaarmaysaa? Waxaan ku dardaarmayaa, buu yihi, nebi baa soo bixi doono, wakhtigii uu soo baxayeyna wuu dhow yahay, wuxuuna ka soo bixi doonaa magaalada Madiine. Uu fasiray, wuxuu iman doonaa magaalo noocaasoo geeda timira timirtu ku badan tahayoo laba buuroodoo dhagaxshiiloo madow lehoo saasuu ugu sifeeyey. Kadibna isagoo marka xaggii Madiina ku soo socda ayaa qola gacanta ku dhigto, way addoonsadeen. Dabeedna yuhuud bay ka iibiyeen, yuhuud reer Madiina. Madiina sidaa lagu keenay. Meeshii buu gartay meeshii loo sifeynayay inay tahay. Kadibna meeshii buu iska joogay, qoladii yuhuudda u shaqaynayey, beer buu mas-uul ka ahaa. Isagoo beertii marka maalin geedkii saaran oo geedihii hagaajinaya ayaa laba nin oo yuhuud oo ninkii beerta lahaa iyo nin kale oo wada hadlayo aada u cadhaysan baa beertii soo galay. Markaasay wuxuu maqlay iyagoo isku leh: waa ninkii Maka ka soo baxay ayaa qoladii reer hebel, ansaartii bay sheegayaan, ayay magaalada ku soo dhoweeyeen oo waa kuwaa maanta ka hortagay ee magaalada ku soo dhoweeyey. Warkoodii buu dhuuxay oo wuxuu gartay nebigii la sheegayey la yidhi wakhtigiisii baa soo dhow inuu isagii yahay. Deg deg buu isagoo aan isogayn buu uga soo dhaadhacay geedkii. Markaasuu ku yidhi: ninkan bal ii sifeeya. Intay dhirbaaxa ka jareen bay yidhahdeen: maxaa kaa garadoo shaqadaada ku noqon. Wuu iska shaqeeyo. Shaqadiisii markuu dhameeyey ayuu casarkii soo rawaxay buu in yaroo timira soo qaaday. Marka saddex calaamadood baa loogu sheegay. Waxaa la yidhi: sadaqadda ma cuno, nebigaa soo bixi doonaa. Hadiyadda se wuu aqbalaa. Dhabarkiisana waxaa ku yaalla shaambadaasaa ku taala. Deedna calaamadihii buu doonaya inuu hubsado.
Maalintii koowaad buu yimid, timir buu u keenay. Waa maxay buu yihi? Waa sadaqad buu. Sadaqadda ma cuno. Markaasu wallahi tani waa calaamadii koowaad waan hayaa. Subaxdii dambuu kusoo noqday, timir buu u keenay, waa hadiyad buu yidhi, hadiyaddii wuu cunay. Tii labaadna waa taa. Wuu iska tegayoo maalintii dambe nebigu sala allahu alay wasalam oo saxaabadiisa mid ka mid oo la aasaya dul joogo, qabrigii dul fadhiya, ayuu nebigu wuxuu dareemay Salmaan oo ku dul wareegayo, marba dhinac kaga imanaya. Markaasuu wuxuu ogaa dareemay inuu malaa wax daydayo, inuu hubsado. Deedna nebigaa marada ka qaaday. Calaamadii saddexaad markuu arkay ayuu kusoo foorarsaday oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadu mukhtasari waa intaa. Marka qisadaasuu soo arooriyey, waxaana ku jira qisada inuu arkay khaatamkii. Marka waxaynu ka qaadanaynaa oo xadiiskan uu tusaya, xadiiskuna waa xadiis xasana oo sugan, in waxa weeye khaatamkaasi sida xadiistii kaleba u tilmaamtay in khaatamkaas iyo shaambaddaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nacam, inaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Xadiiska 22aad, qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Bashaar: xadaanaa Bishr ibnu Lwadaax, Bishr oo ina Wadaaxa baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Caqiilin Addawraqiyu, Abu Caqiiloo Addawraqi ahaa, can Abi Nadrata Alcawaqiyu, can Abi Nadrata Alcawaqiyi, Abu Caqiil oo ka warinaya Abi Nadra oo reer Cawaqi ah. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu, waxaan weydiiyey Abu Saciid Alkhudri saxaabiga, can khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, khaatimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaambadii, yacni wuxuu uga jeedaa khaatama nubuwa, khaatamkii iyo calaamadii iyo shaambadii nebinimada ee nebiga jirkiisa ku taallay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: kaana fii daahrihi, dhabarkiisa waxaa ku sugnaa badcatun, qicad, waslad, naajizatun, soo baxsan. Naajizadu bimacnaa murtafica. Marka hilib yar, badca bimacnaa waslad yar ama cad yar ama jiidh yar, kaa doontaba dheh, oo soo baxsan. Marka kuwii hore bay la mid tahay. Badcatun, gobol yar ama jiidh yar oo naajizatun, soo baxsan. Xadiiskan Imaamu Tirmidi baa wariy, waana xadiis xasano, Bishr bn Wadaax baa ku jiro oo xasanulxadiid ah.
Xadiiska 23aad, qaala raximah llah, wuxuu uhi xadaanaa Axmed ibnu lmiqdaami Abulashcath Alcijliyu Albasriyu baa noo warramay. Qaala wuxu uhi akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd baa noo warramay, can Caasimin Alaxwali, Caasimoo Axwal ah, waa naanaystiisiiyo waa kii cawaraa weeye. Can Cabdillaahi bni Sarjisin radia allahu tacaala canhu, Cabdillaahi bni Sarjis uu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan u imid, walxaal huwa rasuulku fii naasin, dad uu la fadhiyo, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Fadurtu, waan wareegay, haakadaa, sidaasaan u soo wareegay, min khalfihi, xaggiisa dambaan uga soo wareegay. Fa carafa, nebigu wuxuu gartay, alladii kii uriidu aan doonayo, oo ah inaan arko khaatama nubuwaha. Fa alqaa, wuu tuuray, alridaa'a, go'i, can dahrihi, dhabarkiisu ka duway, oo bimacnaa wuu banneeyey. Fara'aytu, waxaan arkay, mowdica alkhaatami, khaatamka iyo shaambadda booskeedii iyo meeshii ay ku taallayo, calaa katifayhi, labadiisa garab bartankooda ah, mithla aljumci, ay xaala kowniha, xaal ay la mid tahay buu yidhi aljumci. Jumcigu waa waxa weeyaan waa tatoomada, waa gacanta ama calaacasha ama faraho saa loo soo laabo. Jumcigaasoo xawlahaa, hareeraheeda ay ku sugan tahay, khiilaanun, waxaa ku sugan bara madow. Barta madow ayaa la yidhaahdaa khaal la yidhaahdaa, jamcigeeduna waa khiilaan. Bar madow, bara madow, kaannahaa, baraha madow waxaabaad moodaa, thaaliilu, finan baad moodaa, finan ayaad moodaa. Farajactu, waan iska soo noqday, xataa istaqbaltuhu, ilaa aan xagga hore kaga imid oo aan soo qaabilay. Faqultu, waxaan ku uhi: gafara allaahu laka yaa rasuula Allah, Allaha kuu dembi dhaafo rasuulkii Ilaahayo. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaka, adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Faqaala alqowm, dadkii baa waxay yidhaahdeen: astakfara laka rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay miyuu kuu dembi dhaaf dalbay? Yani calaa wajhi tacajub, yani qof nebigii Ilaahay yidhi Ilaahay ha kuu dembi dhaafo waa manqabo aada u weyn. Way majeerteen, waxay yidhahdeen: astakfara, ay astakfara laka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ma Ilaahay buu dembi dhaaf ku weydiiyey? Faqaala wuxuu: nacam, haa, walakum, idinkana Ilaahay ha idin dembi dhaafo. Uma talaa hadihi alaaya, aayaddan u akhriyey: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Wastakfir, dembi dhaaf u dalab, lidanbika, dembigaaga, Nebi Maxamedow, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah. Xadiiskan Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, Muslim iyo Imaam Axmed iyo alimaamu Annasaa'i fii camali ilyowmi walleyla kitaabkiisa la yidhahdo ku soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya Cabdullaahi bni Sarjis in uu yimid nebiga sala allahu alay slam oo asxaabtiisa qaar ka mida la fadhiya, deedna xagga dambaan kaga soo wareegay buu yidhi. Nebigu markaa wuu dareemay inaan wax doonayo, ah inaan eego bal khaatamkii. Deedna marada unbuu ka yara leexiyo oo waan arkay buu yidhi. Markaasaan dib ugu soo noqday, xagga hore kaga imid. Marka wuxuu inoo sifaynayaa siday u ekayd shaambaddaasi. Wuxuu yidhi: waa mithla aljumci xawlaha khiilaanun kaannaha thaaliil. Jumcigu horta xagga soo baxsanaanta waxaad mooddaa buu yidhi tantoobaad moodaa, waa koow, oo weliba aada mooddo buu yidhi inay leedahay dhibco madmadow, dhibcaha madmadowoo aada moodayso finan. Wuxuu shabaxayaa shacaraat mujtamicaat, way isu tegayaan oo timahan baa waxay u ekaysiinayaan inay waxa weeyaan yihiin finan madmadow inay yihiin. Marka axaadiista marka laysku soo wada xooriyo, waa macnaheedu way isu tegaysaa. Haddaba taraajimta saddexdan xadiis haddaynu eegno, isdul marro. Xadiiska koowaad ee hore, Abu Camaar Xuseyn ibni Xurayth Alkhusaaci Almarwazi waa hiqa. Caliy bni Xuseyn ibni Waaqid Almarwazi weeyaanoo saduuq weeye, weliba xooga awhaan buu yaro leeyahay. Aabbihiina waa Xuseyn ibni Waaqid Almarwazi, qaadi buu ahaa aabbihii, waa hiqa, isaga laftiisu xoogaa awhaan buu yaro lahaa, laakiin wax yeeli mayso oo haddii aanu mukhaalafo kale ku dhicin oo hiqaad kale aanay iska hor iman, xadiiskiisu de waa saxiix.
Oo ma jiro qof wahmi ka baxsanaya. Wahmigu markuu farabato ama ismootiisku farabato ayuu dacfi ku keenaa raawiga. Cabdullaahi bni Burayda waa Ibnu Lxusayb Alaslami, saxaabigii baa dhalay, halkanna uu ka warinayo, waana hiqa weeye. Aabihiina waa Buraydata bnu Lxusayb radia allahu tacala canhu Alaslami, waa saxaabi asxaabta nabiga ka mid a. Xadiiska labaad taraajimtiisa Maxamed ibnu Bashaar wiina soo maray. Bishr ibnu Wadaaxna Albasri waa saduuq oo Abulhaytham baa la yidhaahdaa. Abu Caqiilna Addawraqi waa Bashiir ibnu Cuqbata Annaaji, Bashiir ibnu Cuqbata Annaaji Assaami waa hiqa isaguna. Abu Nadrata Alcawaqi Almundir ibnu Malik baa la yidhaahdaa, Almundir ibnu Malik Alcabdina waa la yidhahda. Mararka qaarkood waxa laga yaba inaad aragto Abu Nadrata Alcabdi ama Abu Nadrata Alcawaqi, waa isku mid, waa nin keliya wey, isagaa cabdina cawaqina ah, laakiin magaciisa waa Mundir ibnu Malik ibnu Qucata, waa hiqa weeye. Xadiiska saddexaad taraajimtiisa Axmed ibn Miqdaam Alcijli horuu inoo soo maray, waa saduuq. Xamaad ibnu Zayd waa imaamkii, waa Ibnu Dirham. Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal waa hiqa, waa ninkaan idin sheegayey, cafwan, kani waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal. Abu Caasim kalaa jiroo la yidhaahdo Sulaymaan ibnu shay ibnu inuu ahaa baan filayaa Sulaymaan ibnu Isxaaq Abu Caasim, waan soo hubsan doonaa. Laakiin alaxwalku waa Caasim ibnu Sulaymaan, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal waa hiqa isaguna. Cabdullaahi ibnu Sarjis radia allahu tacala canhu Almuzani waa saxaabi ka mida asxaabta nebiga, waxaanu degay meesha la yihahdo Basra. Halkaa wuxuu inoogu gunaanaday marka cutubkii uu ciwaanka uga dhigay maa jaa fi khaatami nubuwa. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi shacri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaa wixii yimid ee min alaxaadiidi ah ee ku yimid fii shacri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, timaha rasuulku siday ahaayeen. Axaadiista uu sheegi doonaana waxay tilmaamayaanuun timihiisu meeshay joogeen, sidii axaadiistii hore inoo soo martay. Marka axaadiistani waa horaynu u sharaxnay, inoo soo martay, waynu iska dulmaraynaa. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Caliy bnu Xujrin ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Ibraahim can Xumayd uu ka warramay, can Xumayd uu waxa weeye ka warinayo. Marka Cali ibnu Xujr horeynu soo marnay, sayna mar labaad ugu noqon, waa hiqa Asacdi. Ismaaciil ibnu Culaya, Ibraahimna waa Ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Muqsam ibnu Culaya, sheikhii caanka ku haweye, waa hiqa. Can Xumayd, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala wuxuu leeyahay: kaana wuxuu ahaa shacru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, timaha nebigu, ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooda ayay gaadhayeen. Markay saa u soo rogmadaan, labada dhagood bartankooda ayay gaadhayeen. Waana nooca wafrada loo yaqaano, alwafra nooca loo yaqaano weeye. Xadiiskani waa xadiis saxiixo, Tirmidi iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Waxaanu tilmaamaya timaha nebigu sala allah alay slam marka mararka qaarkood ee aanu gaabin inay labada dhagood bartankooda inay gaadhayeen. Xadiiska 25aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yidhi Hanaad ibnu Sari. Qaala horu inoo soo maray. Qaala raximahu, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hanaad, wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad. Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad waa la isku yaro khilaafay, ma hiqa mise waa saduuq, laakiin calaa kulli xaal waa maqbuulu riwaaya weeye Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad. Aabihi Abu Zinaadna Cabdullahi ibnu Dakwaan baa la odhan jiray. Can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwata bni Zubayr ayuu ka warinayaa. Hishaam ibni Curwana waa hiqa weeye, aabbihii buu ka warinayaayo Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr ibnu Cawaam weeyaano, isaguna waa hiqo, fuqahadii reer Madiine toddobadaa buu ka mid ahaa. Can Caaishata, habaryartii buu ka warinaya, Caaisha oo afadii nabiga ahayd sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo Caaisha bint Abi Bakar iyo waxaa walaala ahaa Asmaa binti Abi Bakar oo Cabdullahi bnu Zubayr iyo Curwata bnu Zubayr iyo dhalay, hooyadood ahayd. Marka habaryartii buu ka warinayaa. Qaalat waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam Ayaa wada maydhan jirnay min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu xaggiisa ka wada maydhan jirnay. Wa kaana lahu, nebiga waxaa u sugnaa shacrun timo, timahaasoo fowqa aljummati, jummadana ka sarreeyey, wa duuna alwafrati, wafradana ka hooseeyey. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis xasanoo Ibn Abi Zinaad baa ku jira. Caaisha waxay leedahay, aniga iyo rasuulka sala allahu alay slam baa weel ka wada maydhan jirnay, bimacnaa baaf intaanu biyo ku soo shubanno ayaanu ka wada maydhan jirnay. Marka taa waxaynu ka qaadanaynaa ninka iyo xaaskiisu inay goob ku wada maydhan karaan, wax dhibina aanu ku jirin, aadaabtana aanu khilaafsanayne shay caadiya inuu yahay, wax dhibaato aanay ku jirin. Taa waynu ka qaadanay. Waxa kale aynu ka qaadanay masaa'il kaloo fiqigiina aynu ku soo marnay, insha allahu tacaala dibna inoogu iman karto, waxa weeye ku saabsan biyaha gabadhu ay ku tahaaro qaadato, ninkuba ku tahaaro qaadan karaa isaguna. Lakiin insha allahu tacala horna wax ka mida waan u tilmaamnay, dibna waa inooga iman doontaa insha allahu tacala. Lakiin halkan wuxuu u keenay, Caaisha waxay sifaynaysaa radia allahu tacala canhu timaha nebigu halkay gaadhsiisnaayeen. Waxay tihi timuu lahaa jummadana ka sarreeya. Jummadu waa timuhu markay dhagaha soo dhaafaan ee ay gaadhaan garabka ku soo dhowaadaan ayaa waxaa la yihahdaa jumma. Wafraduna markay dhagaha ay waxa weeyaan joogaan. Marka timihiisu wafradana way ka sokeeyeenoo way ka yaro badnaayeen, jummadana way ka sarreeyeen. Halkaasoo kale marka dhagaha shaxmata udunayhi meelahaasoo kale cadkaa yar ama dhagyarada ayay gaadhsiisnaayeen bay noqonaysaa. Xadiiska 26aad, qaala raximah llahu tacala xadaana Axmed ibnu Maniic, Axmed ibnu Maniic Albagawi, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Qatn ayaa noo warramay. Abu Qatn waa Camr ibnu Lhaytham ibnu Qatn, Camr ibnu Haytham ibnu Qatn Albasri, waana hiqa oo hiqaadda ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu baa noo warramay can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq Asabiici weeyi, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacala canhu. Saddexdanna wayna soo mareen saxaabigan iyo labada raawiye kale horay noo soo mareen. Qaala wuxuu yidhi Bara, bale xadiiskan laftiisa hore inoo soo maray. Qaala Bara wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa marbuucan, mid dhexdhexaada oo aan dherar iyo gaabni toonna lagu sifaynayn. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab, labadiisa lafood ee waxa weeye garabka dushiisa laftaa ku taalla iyo teeda kale ay kala fog yihiin. Wa kaanat waxay ahayd jummatuhu, timihiisa soo raaraacaa, tadribu mid garaacda shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurtoodaa yar ayay garaacaysay. Bimacnaa timihiitu soo daadegaan ayay halkaa marayeenoo de qofku markuu dhaqaaqayna timihii way jilicsan yihiine halkanay garaacayaan oo ku dhacayaan, saasuu uga jeedaa. Wa kaanat jummatuhu, timihiisa uu sii daayey waxay ahayd tadribu mid garaacda shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurta yar ee ka laalaada taasay garaacaysay. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray iyo Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i, Imaam Axmed, waana xadiis saxiixa. Xadiiska 27aad, qaala raximahu llahu tacaala xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Moxamed ibnu Bashaar, horuu inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Wahb ibnu Jariir ibnu Xaasimin, Wahab oo ina Jariir oo ina Xaazim ah. Wahab ibnu Jariirna waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi raximah llah, yacni Wahab, xadaanii waxa ii warramay abi, aabbahay, abihi waa Jariir ibnu Xaazim weeye, ayaa noo warramay buu yihi. Aabihii waa hiqa, ha yeeshee axaadiista uu Qataade ka wariyo ayaa dacfi lagu yaro sheegay. Lafahaantiisa waa hiqa, laakiin axaadiista uu Qataade ka wariyey ayaa dacfi ku sugay. Oo talo muxuu ugu sugan yahay? Qataade laftiisa ayaa markuu yaro weynaaday axaadiistiisii uu waxa weeyaan iska dheehgaleen, deedna xilligaasuu ka wariyey, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi may aad baanu u weelayn axaadiista Qataada, laakiin de halkan waxay ku sahlan tahay axaadiista Qataadee lagu qabsaday waa axaadiis kooban, kanina kama mid aha. Marka xadiiskani Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Laakiin ka tarjama ahaan baynu u sheegaynaa, waana masale mustalaxo aynu soo marro, dawaabidaljarxigaynu ku soo marrayo. Raawigu waxaa laga yaabaa isagoo hiqa ah guud ahaan, haddana in magaalo markuu wax ka dhex sheego ama axaadiistiisa uu ku wariyo ama lagaga wariyo in dacfi galo, ama sheikh mucayana markuu wax ka warinayo ama arday mucayan isaga wax ka warinayaan in dacfi galo. Marka tadciif muqayada baa la yidhaahdaa, tadciif muqayada ama tawhiiq muqayada. Can Qataadata, Qataada waa ina Dacaama, Qataadata bnu Dacaamata Asaduusiy Albasriy Abulkhadaab baa la yidhaahdaa, raximah llah, waa hiqa. Qaala wuxuu yihi: qultu liAnasin, Anas ibni Maalik baa waxaan ku idhi: kayfa kaana, sidee buu ahaa shacru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, timaha nebigu sidee bay ahaayeen? Qaala wuxuu yihi: lam yakun, nebigu muu ahayn, biljacdi, mid timihiisu ay jurur yihiinoo tima adag muu ahayn, walaa bisabti, mid tima bisalana muu ahayn, ee wuxuu ahaa dhexdhexaad. Kaana wuxuu ahaa yabluqu miduu gaadho shacruhu timihiisu shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurta yara ka laalaada, bimacnaa dhagyarada meeshaa dumarku ay ku xidhaan dahabka, dhagaha ay ku xidhaan, halkaasuu soo gaari jiray. Xadiiskan markaa Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Ruwaadda waynu dul maray. Waxaynu tilmaamaynaa uun hadal uu sheegay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo qaadiciyaadka ahlu luqaha ka soo naqliyo, ama uu ka soo naqliyo, cafwan, uu tilmaamo Qaadi Ciyaad oo ku saabsan axaadiista nebiga sala allahu alay slam ee timihiisu meeshay joogeen isku khilkhilaaftay, sidee lagu jamcinaya? Laba qowl buu markaa ka soo naqliyey. In la yidhaahdo isma khilaafayaanoo dee qofku marna timaha wuu gaabiyaa, marna wuu xiraa, marna wuu dheereeya, oo intaba de waa xaalado kala duwan. Marka saxaabi kastaaba wuxuu arkay oo sifaynayaa xaalad xaaladihii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Mid baa arkay isagoo timihiisu dheer yihiinoo ay dhabarka gaadhayaan, mid baa arkay wakti kale isagoo gaabiyo dhagaha ay gaadhayaan. Marka xaaladahaasaa lagu xambaaraya. Qowlka labaadna waxa weye maye, kale dhagahay gaadhayaan ama dhagaha dhagyaraday gaadhayaan waa dhinacyada marka laga eego, kale dhabarkay garaacayaanna waa marka xagga dambe laga eego, oo timuhu dee badanaa markay jilicsan yihiin xagga dambe ayaa loo raaridaayo ay u badan yihiin. Marka timihii xaggan ka soo daadegay baa dhabarka gaadhay, sidaa daraaddeed baa ka xagga dambe ka eegaa wuxuu yidhaahdaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam timo garbaha garaaca, ka dhinacyada ka eegaana dhagahay soo gaadhaanoo dhagahu gaadhay. Marka labadaa tafsiirba culimmadu waa ku tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal waxaynu ka qaadanaynaa un inay sunno tahay, inay waxa weeye shay bannaan tahay qofku timihiisa inuu la bixi karo. Lakiin halkaas aynu hore u baraarujinay, waa la bixitaan aan takalluf ahayn. Haddii timahaagu jilicsan yihiin oo aad inaad iska dayso ay iska raaracaan oo ay dhagaha gaadhaan ama dhabarka gaadhaan, waa shay kuu bannaan. Laakiin adigoo tima adag inaad tahay cibaadadan ka dayayaayo timahaan rogaya, khasab ku rogayaa, taasi sunno iyadu maaha oo sidaa loogu cibaadaysan maayo. Waayo dee waxaa layna odhan lahaa horeynu uga warranay afcaasha nebiga oo calayhi salaatu wasalaam, oo haddii taa laynaga doonayo, waar dad yahow ama tima adag lahow ama ma jecsan lahowno khasab timahaaga ku seexiyo dhagaha soo gaadhsii, cidi nagama doonin. Idan waxaynu ka qaadanaynaa arrinkaasi qofka timihiisu noocaa yihiin hadduu sidaa ula baxo inay u bannaan tahay. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.